Waxaan kaa dhowraynaa koobka adduunka 4 sano ka bacdi.
Iyadoo Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka qayb gashay ilaa shan dhacdo oo kala duwan oo ciyaaraha caalamka, ayaa 4ta sano ee soo socota waxaa laga sugayaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hoggaankiisa in laga qayb galo tartamada kala duwan ee caalamka, maadaama iminka ay jirto rajo weyn oo dhinaca horumarka iyo guulaha xulka qaranka.
Africa ayuu koob ka keenay. Ada waxaasaan wataa iyo waxaasaan wataa ma soconayso magido. Waxaa waa chance-kiisa ka faa'iidaystay. Nin wuxuu ahaa nin very will power leh, will power wuxuu ahaa will power. Waxaa la yidhaha ninka meesha waa gaaraysaa qabo oo waa aaduna u sabray, maaragtay, waqtigana waa caawinay, ma garatay? Marka waxaan u rajeynayaa, maaragtay, jidka oo noo falay inaan raacno, maaragtay. Waa macallin oo respecteeda waa inaan respectaarayna asaga iyo Cali Shiinaba taariikhda Soomaaliya meel ay ka galeen.
La taliyaha gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Xuseen Maxamuud Jimcaali Abkow, iyo xogayaha kooxda Dekedda Cabdulaahi Bashiir Kuwatro ayaa soo laabashada gudoomiye Cali Shiine ee hogaaminta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee 4ta sano ee soo socota ku tilmaamay mid muhiim u ah geedi socodka xulka qaranka.
Aniga waa ku faraxsanahay shakhsiyan inuu Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine uu soo noqdo. Waxaana rajeynayaa intuu acting president ahaa, ku meel gaarka ahaa, wuxuu qabtay wax ka badan inuu qaban doono, insha Allahu tacaala. Waana rajeynaya 100%na rajadiisa way fiican tahay. Aniga Xuseen ahaan waxaan ka qabaa rajo ah inuu soo laaban doono, kubadda cagtana ay horumar intaan ka badan asagoo ku meel gaar ah uu sameeyey, in asagoo markuu noqdo, maaragtay, guddoomiyaha saxda inuu noqdo, inuu ka sii labalaabi doono howshaas, insha Allah.
Wax weyn uu qabtay waa horena u sheegay, haddana wuu u mahad celaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay, guddoomiye, hore u soco. Xilka si fudud Ilaahay ha kugu fududeeyo inaad guddoomiye kumeelgaar hataa hadda maanta oo doorasho gaarsiin ah inaad naqatid guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta 4ta sano soo socoto. Ilaahan ka rajeeyaa wax kasta Ilaaha baxsho. Marka Cali nin wax wadi karo aan aniga ka aaminsanahay.
Soomaaliya oo taariikhda markii ugu horreysay ku guuleysatay ciyaaraha 17 jirada Bariga Afrika ayaa laga sugayaa inay la yimaadaan isbeddel ciyaaraha soo socda ee sanadka 2023, waxaana guushan taariikhiga ah looga mahadceliyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, iyo guddigiisa fulinta.
Cali Shiine waxqabadkiisii wax badan uu sameeyey. National teamkii ugu horreysay Soomaaliya in oo uu qaaday cup, wuxuu ka mid yahay, wuxuu u ahaa tusaale oo qayb weyn uu ka qaatay Sacuudi Carabiya qarankii. Oo hadalkan anoo wareysanayn waa ku dhahay cimrada ee aadi Soomaaliya oo xajkaas la geey waxay u noqon doontaa wax badan inay ka caawisaa laga yaabaa dheh, wayna ka caawisay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u suurtageliyay inuu ku awaalmariyo in cup Soomaaliya ay qaado ee la simnaato dunida dacaladeeda, in dowladaha kale oo kaababka haasta iyo dowladaha kale tartamada ka qayb galaya inay ku cabsi gelino koobkaas uu noo noqon karo, Soomaaliyana ay horsocod u samayn karto. Gudoomiye Cali Shiine runtii aada ugu mahadcelinaa in waxqabadkaas quruxda badan uu sameeyo.
Xulka qaranka 17 jirada oo bishii Oktoobar 2022 markii ugu horreysay ku guuleystay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa ka qayb galaya ciyaaraha 17 jirada qaaradda Afrika ee 2023 ka dhacaya dalka Algeria, waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, uu sheegay inuu rajeynayo in xulka daa'irta ay ka soo muuqdaan koobka adduunka ee daa'irta.
Soomaaliya isku duubana wax tari karta. Waxaan is leeyahay calanka buluugga ah wiilashaasu meesha ay geeyeen waa meel aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo Abril way cayaarayaan koobka AFCON oo under 17. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 12 dal waaye, afar toddoba ugu sarreysa waxay ay doontaa World Cup oo Bayruut ka dhacaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan arrintaas u diyaar gareyno.
Doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dhacaysa dhammaadka sanadka 2022, waxaana soo laabashada gudoomiye Cali Shiine loo arkaa in xulalka kala duwan ee Soomaaliya ay guulo waaweyn ka soo hoyi karaan tartamada kala duwan ee caalamka.
Guddoomiye Shiino oo nasiibkiisu aad u wacan yahay. Eeg, adduunka waxa laysku dhaafaa waa nasiib. Muddo gaaban buu guddoomiye noo ahaa, koob buu soo hooyey. Waxaanu kaa sugaynaa, Shiinow, koobka Afrika oo isku dhan. Waxaan kaa dhowraynaa koobka adduunka 4 sano ka bacdi.